Aada ugu sii qoslay ninbaa anigoo horday soo wacay, aanu saaxiib nahay oo aanan jeclayn magaciisa halkan aan ka xuso, laakiin sheekadiina dhex barto waan xusayaa. Dee reerkayagii aad ogeyd ee ugu degaanada badnaa, ee ugu dalka badnaa, ee ugu siyaasiinta badnaa ayuu ka tegey. Gudaha waa taariikh xun oo diiwaanka inoo gelaysa, reerkii heesta laga reeb inoo gashay oo reerkeenu waa la odhanaya waa gun weeyaan. Oo maxaa lagu odhanaya? Dee heesta Ilka Casaa nala ka reeba. Ma nin heesta Ilka Casa laga reeba baa gob noqonaya? Nacla. Waar waan salaamayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee Waridaad TV ku xidhan, meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan waan salaamayaa. Sidii caadadaynu ahayd, waxyaabaha iga yaabiya ayaan aaladda Snapchatka ayaa kaga dhex dhanteeya. Waxaan aada ula yaabay heestan uu soo qaaday fanaankii lejankahaa Ilka Case Qays, heestaas oo qabiilada Soomaaliyeed qaar ka mida uu ku soo daray, halka qaarna uu ka tegay. Haddaba waxaan arkaya, wallaahi aad baan u qostay, waxaan arkayay dadyow heestaas markay soo baxday naftuba ay ka dhacdayba. Weliba waxaan aada ugu sii qoslay ninbaa anigoo horday soo wacay, aanu saaxiib nahay oo aanan jeclayn magaciisa halkan aan ka xuso, laakiin sheekadiina dhex barto waan xusayaa. Ninkaas wuxuu yidhi markaan u horday soo wacay, waan ka qabtay taleefon, waxaan ku waa hordaayo, hadhow soo wacay. Siru may saaxib kuma soo wacaayo. Saan maxaa dhacay? Arrin xun baa dhacday. Saan arrinta xuna dhacday maxay ahayd? Wuxuu ku leeyahay ninkii Ilka Casituu sameeyey madaweyn niyadan ka irtow islaantii Niciimaa lagu soo duulay. Saan maxaa ku dhacay? Suu yidhi heesta qabiiladu soo qaada maarta. Saa ku haa, reero badan buu ka tegey. Saa ku oo dabadeedna kulaha dee reerkayagii aad ogeyd ee ugu degaanada badnaa, ee ugu dalka badnaa, ee ugu siyaasiinta badnaa ayuu ka tegey. Haddii reerkiini laga tegey, maxaa soo yaa maxaa jira? Kulaha de waa taariikh xun oo diiwaanka inoo gelaysa, reerkii heesta laga reeb. Deetaa qoslaa ku idhi, ma intaasaad hurdadaydii dhamayd ee aan aqalada dhexdeeda anoo hurdan aqala dhisay, aad aqalada dhisay u kala daadis dab isku leeyahay inaad arta ka soo qodhayo xerada wax badan ba subscribe ku saaro, like. Waxaa ku idhi nabiga ku sallay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa lagu soo hadal qaaday waa hees lagu soo hadal qaadi waaye, wax kale maaha. Maaha kitaabka Qur'aanka Kariimka ah oo beelada lagu soo qaado qaar laga reeb maaha. Aad ayuu iga xanaaqa. Wuxuu ku leeyahay, ma waxaad doonaysaa inaanu ka mid noqono reeraha lagu sheegay gunta? Muuqaalka waxaa igu kalifay hadallada ninkaa na dhex maray inaan soo duubo, inaan muuqaalkan duubo oo idiin soo gudbiyo. Horta mid baan idiin sheegayaa. Eeg, hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Adduunyada dadka ku nool waa jiraa qof keligii gun ah iyo qof keligii gob ah, laakiinse reer wada dhan oo wada guni ma jiraan, reer wada dhan oo wada gobi ma jiraan. Inuu aniga reer baan ka soo jeedaa, reerkaas qof waalan, Qof nacasa, mid sarqaana, mid magaranaysa aan waxba xeerinayn, yaa mid gun ah, mid goba, inta waa laga helayaa. Federation fahan waa federaal meeshu, yaa waxbaa saa la isugu walaalaaqay. Ma jira reer isku dhamaystiran iyagoo oo wanaagooda iyo khamkhamkoodii wataa oo adduunyada la keenay, ma jiraan. Reer dhan oo xun, wada xun, oo shaksi xun aan mooye shaksi wanaagsanba aan lahayna oo adduunka la keenayna ma jiraan. Waa sidaan horey nagu sheegay, shaksi xun adduunka waa ku noolyahay, shaksi wanaagsanna waa ku leeyahay, laakiin reer wada xun iyo reer wanaagsan midna ma jiro. Waar may garateen? Midda kale, heestan iminka tusaale ahaan duriyadda barakaysanee reer Sheekh Isxaaq sideed nin bay ka koobanta, laba kusoo daray, labada kusoo daray mooyaane lixdii kale mayna gumeed baa? Ya jawaabtu waa maya. Marka waxaan fanaankan canjarfayta ka daaya, fanaankan waa legend, hore legend buu ahaa. Inta cimrigiisa ka hadhay haddaanu dee dhiiqa dhex waxaan idhaahda garan maaye. Dadkan xeesada le taariikh baad xun baad diiwaanka inoo gashay oo reerkeenu waa la odhanaya waa gun weeyaan. Oo maxaa lagu odhanaya? Dee heesta Ilka Casaa nala ka reeba. Ma nin heesta Ilka Casa laga reeba baa gob noqonaya? Nacallaa wasiiladaada ku yeela naga amniyo. Waa ku sidee reerkiinu ma qoraaladii buu ahaa marka lagu jabay haa jaba imika haa sii jaba. Waa ku sidee maaliyo shaydaanka iska naar waa kula kaftamaya kowdhe, laakiinse heesaha wuxuu waa hees, waa iska kaftan, waa iska madadaalo. Dafnaankana canjarafayta ka daa. Waa ku sidee adiga baa eeg sideedda nina Raashax Isxaaq reeraha aan lagu soo dirin baa ka mid ah. Tawaniga alxamdulilah legend baan leeyahay, hore u soo Ilka Casow, ma garanaysa wixii dambena nala ogow, waa iska kaftan. Midda kale, heesaha waad aragtayoo heesaha qaarna dhaliil baa ku jirta, qaarna wanaag baa ku jira. Iminka tusaale ahaan hees baad tidhaahdaa Gunnimo Caashaqaale, haddaana khaldanayn, oo Daaharkaa sameeyey, Gunnimo Caashaqaale ha.
Gunnimo, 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 war gunnimo cashaqa iskale, cashaqa, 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 gunnimo cashaqa iskale.
Iminka inta adduunka wax caashaqday ee wax jecel mayna gumeed baa? Jawaabtu waa maya. Dee wux fah wixii waa hees. Yaa haddii adiga reerkiina hees yar ay dhulkuba la go'ayso, dee iminkadaaba ha la go'daba. Waa ku sidee wuxuu waa hees, waa ku sidee waxba ka biiri maayaan. Heestana waxaa loogu talagalay waa madadaalo, ama jacayl ha ahaato ama nacayb haato, dadkun baa lagu madadaaliyaa. Waa jacaylkii oo dhinac kaloo rogay oo reera lagu soo daray, reerna laga yar reebay. Midda kale heestoo bay socotaaba, qaybta labaad maanta soo geliyey, mid kalea soo socotaa. Reeraha iska waayo, qaybaha kala soo socota hadday iska weydaan inaad samriya iimaan Ilahay baan baryaynaa. Anigu hal meel baan ku xisaabtamaa, meesha gunnimadayda iyo gobonnimadayda ka dareemaa waxa weeye waa jeebka. Maalintan waxaa isto gobgoba dhashay baan Allah sankaasta lagu taagaa duqsiga dumar waxay dhahaa waa dad darata naga hor dhaaq baa dhahaa. Maalintan waxa waxay magaranaysa ya gun baan ahayd afkaas hortuuga dar Ilaahay. Haddaan arko qof iska qoslay, qof iska qoslay maarta haddaan arko waxaa dhahdaa muxuu noogu qoslayaa inaga waxba hays muxlaantaydu ogyahay. Meesha gob laga noqdaa inagumeed laga noqdaa waa jeebka. Waar may garatay? Waxaan isku reernahay waxaa jeebka igu jira, waxaana wax iga maqan noqonaysa isku reermani. Aar waan isalaamaya reerihii laga reebay heestaasow ee anigu waan ka mid ahayow, shaydaanka iska naara. Asalaamu calaykum, muuqaalka like saar.